Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee UCID oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa markii ugu horreysay ka hadlay hawada dalka laisku odhan jiray Soomaaliya oo ay dowladda Soomaaliya sheegtay in ay maamulkeeda la wareegi doonto muddo 14 cisho ka bacdiya. Gudoomiye ku-xigeenka oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladiisi ka mid ahaa.
Waxaad arkayseen baryaan toole wasiirka arrimaha ee duulista iyo hawada Soomaaliya oo ka hadlayay in ay 14 cisho kadib ay la soo wareegayaan hawadii Soomaaliya ee Soomaaliya la isku odhan jiray. Waxaanu u sheegaynaa run ahaantii waxyaalaadkaasi waa waxyaalaada loo baahnay oo waxyaalaha dhaawici kara wada hadaladii socday. Meel lagu aamini karana meeshaasi maaha, iyadoonu mabdi'iyan aanaan ogolaynba in inta aanu sidaa kala nahay aanu labadii aanaan kala bixin qarankana aanay iyagu aqoonsanin in lagu soo wareejiyo. Waxa weeye waa tallaabo aan loo baahnayn, cawaaqib xumana ka dhalan karto. Annaguna waxaan samayn doonaa haddii ay taasi hirgasho ficilkeega iyo waxaanu jawaabteeda oo cad ayaanu samayn doonaa. Marka waxaanu ugu baaqaynaa hay-adaha ay khusayso in hawadu sideeda ay ahaato oo ciddaa imika maamusho ay gacanteeda ay ku jirto. Haddii cid lagu aaminayana dhul nabada inta aanu kala baxayna maanta Somaliland baa jirta, caasimadda Somaliland ha keenaan. Laakiin inta ka horeysa waxaanu u sheegaynaa in arrin suuragala aanay ahayn. Cod dheerna waxaanu ku sheegaynaa arrintaasi cawaaqib xuma ka dhalan doonta, shuruucda caalamigana lala tiigsan doonaa wixii ka dhasha. Marka waxaanu ugu sheegaynaa in arrimahaasi taxadirkeega laga yeesho sidii awal looga hor joogay na qaran maanta Soomaaliya la idhaahdo oo wax lagu aamini karo oo maanta ma jirto. Waxaanu kala nahay Somaliland iyo Soomaaliya. Marka annaga haddii adduunyada waa u gacan geliso waxaanu xuquuq u leenahay, waxaa ka ratibma cidda hawshaasi fulisa ayaa mas-uuliyaddeeda qaadi doonta.
Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka uu hadalkiisa sii wataa waxa uu ka hadlay dab ka kacay dhowaan magaalo ganacsiyeedka Wajaale, kaasi oo sababay in ay gubtaan meherad badan oo ganacsi. Waxaanu yidhi:
Shalay toole masiibadii ka dhacday Wajaale oo magaalo weyn oo ganacsiyada oo dhaqaalaha Somaliland wax weyn kusoo kordhisay, run ahaantii wax Ilaahay qadaraa dhacay. Ilaahay baana subxaanahu watacaala wax kastuu keeno waa loo hoggaansamayaa. Dadka halkaa dhibaatada kasoo gaadhay dhaqaale marka u horeysa Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay bedel khayr qaba siiyo, in Ilaahay subxaanahu watacaala uu bedel khayr qaba siiyo. Shacbiga reer Somaliland waxaan ugu baaqaynaa in ay dadka walaalaha ah, annagoo shacbiga reer Somaliland ku naqaana guud ahaanba sida ay isku taageeraan markasta dhibaata timaado, sidii layniiga bartay maantana waa in aad u samaysaan in aad dadka walaalihiina u taakulaysaan, gacan loo gaadhsiiyo. Xukuumadda cusubna waxaan ugu baaqaynaa doorkeygii dowladnimo inay iyaduna ka qaadato, waayo magaaladaasi waa magaalo ganacsiyeed Somaliland muuqaalkeygii wax badan ka bedeshay. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay qalbigooga uga saaro wixii hantiya halkaasi kaga gubatay, bedel khayr qabana Ilaahay siiyo, kasbigooga xalaasha ahaa ay shaqaysteenna Ilaahay subxaanahu watacaala barako iyo khayr badan oo ka dambeeya masiibadaa dabadeed Allah u geliyo.
Dhinaca kale gudoomiye ku-xigeenka xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee UCID oo warbaahintu ay wax ka weydiisay in ay rajaynayeen in xukuumadda cusub ee madaxweyne Muuse Biixi uu soo dhisay in wax lagaga daro ayaa waxauu ku jawaabay.
Run ahaantii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dee sida horta aynu inagu dhaqan ka dhiganayba madaxweynaha marka la doorto xukuumad buu soo dhisaa. Inta badanna dee xukuumad wadaagi ma jirto. Madaxweynuhu haddii uu xisaabta mucaaradka cid uga baahdo xukuumaddiisa kusoo darana wax qaanuuniya ka hor istaagaya ma jirto. Madaxweynuhu sidaad hadda sheegtayba uu soo dhamaystiray xukuumaddiisii, maadaama xukuumaddiisii uu soo dhamaystirayna annagu ma jirto madaxweynuhu meel uu nagaga codsaday inay cidi naga tagto, meel annagu aan kaga codsanay inaan xukuumaddiisa ka mid noqonaana ma jirto. Run ahaantii uun waa arrimo suuqa yaallay unbay ka mid tahay. Marka waxaanu cunfi ugu qabnaana ma jirto inuu madaxweynuhu nagu soo dari waayo xukuumaddiisa. Waxaa nagu filan inuu soo dhiso xukuumad taya leh oo dalkan u shaqaysa, intaas annaga u ciid ahaana deeqda.
Intaa kadib gudoomiye ku-xigeenka xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee UCID ayaa waxa uu baaq u diray beelaha dirirtu ay ku dhex marayso deegaan ka tirsan gobolka Sool.
Waxaanu xisbi ahaan u ciid haddaanu nahay aanu baaq u diraynaa dadka ku dagaalamaya gobolka Sool oo aanu uga tacsiyadeynayna ciddii intii ku dhimatay, Si bilaa shuruudana waxaan leenahay Ilaahay dartii u joojiya, dhiig dambe inuuna daadanin. Wax loo baahan yahay maaha, waxaad isku haysiina ma jirto. Dhulkana Ilaahay baa subxaana watacaala arladan iskale. Marka waxaan ugu baaqaynaa inay joojiyaan colaadaasi si bilaa shuruuda.
Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan, RL TV, magaalada Hargeysa.